Badan oo saarnaa waad ka kor yeeshay, aad bay u qurux badan yihiin. Marka waa idinka mahad celinaynaa. Su-aasheeda koowaad marka waxay tahay madaariska ku saabsan, weli dugsi qur-aanood qurxiseen oo sida iskuullada aada u qurxiseen ma jiraa? Su-aasheeda labaad, mudane mayr, waxay noqonaysaa dugsiyada qur-aanka, maadaama ku iskuulladii qurxiseen, dugsiyadii qur-aankana halkan waxaan ku hayaa liisamo cashuuro, liisamo ganacsi in aada u jarteen oo aa u aqoonsateen goobo ganacsi inay yihiin. Marka miyayna bermadow idinku noqonaynin inaad goobihii iskuulladana maadiga lagu banaynaya qurxisaan, meelihii dugsiyada qur-aanka waajibka inagu wada ahayd inaynu hormarino, ilaalino, dhisno, daryeelana, aynu goobo ganacsi aynu u aqoonsano? Su-aashayda saddexaad waxa weeyaan, magaalada Abaarsa la yidhaahdo beri dhaweyd hadalba ka yara taagna qaylo, waxa dumar cabanayo maalin dhexdii ahayd hawshaa igala hadlayay, milkiyadaha ku saxeexan tihiin ayaabay ituseen. Haddana waxay sheegayen in town plan baa laga saarayaa meesha. Markaa ma markii hore ayaa milkiyadaha ku bixiseen idinkoon town plan ka saarin? Ma qorshihii baa isbedelay? Taasina warbixin baad insha Allahu naga sii, mudane maayer. Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay waddada 150-ka oo de kolley siyaasad qaran oo guudna u baahan, qaylo badan baa ka taagan waddada, maxaa idinka qorshaa? Aad baad mahadsanta.
Madaariska lagu dhigto qur-aanku, markii anugu aan dowladda hoose nimi, ugumaanaan iman qorshe cad oo mas-uuliyadda madaariska qur-aanka ama in wax loo qabanayo qorshaha markaa uu jirto. Markaa waxaan ku shaqaynaynay qorshihii maamulkii naga horreeyey uu dejiyo, miisaaniyad ansaxsan baanu dhexdeeda nimi. Marka xilligaas waxa quraataynu qaban karna waxay ahayd madaariska soo cawda ee u baahda ama dayactir ama baahi kale noo sheegta inaanu wixii aanu tari karayna aanu tarno, rikoorkoodina uu yaalaa. Sanadkii labaad oo aanu muddaxileedkayga ahayd ismarkaanu bilownay inaanu ka fikirno. Saad ka warqabtaan, dugsiyada primary-ga ah, waxbarashada asaasiga lagu dhigto, wasaaraddaa toos gacanta ugu haysa, lakiin madaariska qur-aanku weli way filiqsan yihin. Mas-uuliyadooduna mas-uuliyadkiina lagu wareejinayay maamul daadijintay soo hoosgelayaane. Wasaaradda waxbarashadu markay anaga nagu wareejinaysa waxbarashada asaasiga ah, madaariska qur-aanka naguma wareejin. Annagu marka xoogga waxaan saarnay wixiina lagu wareejiyaan wax ka qabano, budget waa loo keli karay. Baahidii markaanu aragnay in madaariskii cabashadoodina badan tahay, in wax lala qabtana ay doonayaan madaariska, waliba kuwaan waxaan ka hadlayaa kuwa xaafadaha ku dhex yaala, macalimiintii dee ay naqaanay siday wax u dhigi jireen u dhigaan, qaarna waa qaar waaweyn oo private noqday oo lacag iyagu sameeya oo iyaga laftooda u baahan tahay in lala xisaabtamo. Kuwa gamcaha iyagu way isgaadheen. Xaafadaha qaarkood way soo cawdeen, madrasad la-aan bay ka cawdeen, madrasad waa u dhisnay. Waxaa ka mid ah madrasadda ku taalla Maxamuud Haybe, waxay ku taallaa Masallaha Galbeed. Dadka xaafaddaasa markaa dhismo dowladda hoose lahayd oo xafiisya marka hore anaga noo ahaa ayaanu u transform garayn inuu madrasad noqdo. Macalli Haaruun mid kaloo cusub baanu ka dhisnay. IDP kasta ama barakac kasta oo intaanu joognay aanu rabnayna, intaanan iskuulka dhisin waxaanu horeysiinaynay madrasadda qur-aankaan horeysiinaynay. Madaariska qur-aanka ee soo codsada in wax lala qabtana waa la qabanayna, laakiin sida maamul daadejinta wasaaradda waxbarashadu ay u caddahay ee heshiiska ugu jirto, madaarisku heshiiska uguma jiraan. Iminka maxaa socda? Annagii wasiirka diintii awqaaftu waxaanu u ballansannahay in shir uu qabto ay arrinta madaarisku isagay hoos timaadaa, inuu qayb ka noqdo maamul daadejintii, qayb ka noqdo numberka madarasadaha uu dowladda hoose kusoo wareejinayana cayimo. Waayo mar lalama wada wareegi karo mas-uuliyadda kuwoodu markaa ugu baahida uu leeyahay, kuwan baa ugu daran in wax laga qabto, in markaa aan wax ka qabano. Wasiirkana dee su-aasha waa weydiin kartaa. Sanadkan markaa wasiirka waxaanu isla sugaynaa madaariskee annaga mas-uuliyaddooda lagu wareejinayaa, si markaa baahidooda halkaa taalaan wax uga qaban. Laakiin shaqadii ahayd madrasad cusub in la dhiso.
Waxay ka bilaabantay IDP kasta, waa xaafad cusub oo kastoo annagu aanu samaynay, kuwa iska abuurma maaha, kuwa annagu samaynay. Waana nala tegi kartaan, haddii Bidaal baa nala tegi kartaan, Iidaan baa nala tegi kartaan, Digaalaa nala tegi kartaan, Iimaan Village halkaa dhimka bixi dadka cusub degay baa nala tegi kartaan. Waxaa nala soo arki kartaan labada madaaris madrasadooda annagu aanu dhisnay ayaa nala soo eegi kartaan. Taasina waxay caddeyn u tahay inaanu tallaabo u qaadnay xaggaa, laakiin sida aanu guusha uga keennay dib u dhiska deegaanka waxbarashada ee dugsiyada aasaasiga ah ee formalka ee wasaaradda waxbarashada nagu wareegsay, mid dadaal lamida maanaan gelin, laakiin qorshuu sanadkan wuu cad yahay. Waxaana doo loo baahan yahay in wasaaraddu ay qayb ka noqoto. Maayo shirkii maamul anima ka nimi, wasaaradaha kaloo dhan way joogeen, awqaaftu ma iman. 45 cisho kabacdi buu ka dhacayaa shirkii Burco. Waa inay wasaaraddii dee awqaaftu qorshe la timaada ay dowladaha hoose ugu daadejinayso madaariska Qur-aanka. Arrinta Abaarso issue, waxaan doonaya xildhibaan inay xasuusiyo magaalada marka hore aan afeef dhigto magaalo bilaa qorshe ku samaysatay wey. Waxaa la mid a magaalooyinkii kale Somaliland. Qorshe magaalo waxaa loo sameeyey Laascaanood, waxaa loo sameeyey Gabiley, waxaa loo sameeyey Wajaale, waxaa loo sameeyey Buurama. Dhammaantood magaalooyinka qorshaha waxaa la sameeyey iyadoo oo qorshaysan oo la degan yahay. Marka Abaarsana waxay ka mid tahay magaalada Hargeysa. Qorshaha Abaarso loo sameynaya wuxuu la mid yahay qorshihii loo sameeyey Gabiley iyo Wajaale loo sameeyey la mid yahay. Qorshe in la sameeyana waa muhiim. Qofka bini aadamka ah ee dhulkiisa ay ku hagaagto, waxa horta dee saameynta keenaya waa waddooyinka. Marka beertu haddaanay qorshaysanin saameyn saasa kuma leh, laakiin waxay saameyn ku leedahay qofku hadduu dhulkii dhul beer qorshaysan marka hore hadduu dhulka iibsaday oo markaa dhulkii ay wadda ka marto ayay saameyn leedahay. Shuruucda iyo xeerarkaa samaysan maana lagu maamulaa. Waxaa ka mid ah jidka 200 markaanu saaraynay, anu intaan joogay baa jidka 200 aanu qorshihiisa dejinay, waanaanu samaynay. Wax qayla ana maydaan maqal, wax cabasha ana maydaan maqal. Qofkii beertiisa ay dhex martay lamaanan macaamilin, qofkii muwaadinka ahaa ee keligii ahaa ee cawdayna waanu xalinay. Shuruucda dee xeerarkuna way noo ogolyihin inaanu sulux ku dhammaysano. Marka waddadii maanta way samaysantay. Haddaynu tirino inta bloogay martay, waa kumaan kun oo bloog bay jirta. Wax cabashaa iyo wax dhiboo ka timiya ma jirto. Marka Abaarso waxay ka mid tahay Hargeysa. Sanadkan imanka soo socda qorshihii guuda magaalada la sameynaya oo ka bilaabaya jidka 200 ka dhaqaaqaya oo jiha walbana ah ayaan dhowr kilomitir dhaqaaqayna. Saameyn buu keeni doonaa, dee beeruu mari doonaa, dhul dalileyin buu mari doonaa. Dad baa lahoo shahaado haysta miyaynu u joojinaa magaalada inay qorshe yeelato? Hadday jawaabtu tahay haa, maxaa Boorame iyo Gabiley iyo Laascaanood iyo loo qorsheeyey iyagoo faylalle? Maxaa guryo loo dumiyey? Maxaa geeri loo dumiyey? Marka Boorame ahayd halka ugu saameynta badan oo magaalo cidhiidhi ah oo buura ku gadaameen, haddana dad badan baa dee la jiiray, dhulkoodiina wadda martay. Waxaynu isticmaali doonaa uun casharka halkaa ku jira, waxaynu isticmaali doonaa shuruucdii kuwaa loo adeegsaday. Su-aasha qorshaha magaaladana anigu xaq uma lihiba inaan ka jawaabay, waxaa xaq u leh inuu wasiirka howlaha guud ka jawaabo. Ama halkaan kasoo galaa waxa weeye dadkayga oo igu leh maaya hanaloo sameeyo qorshihii xaafadda degmada Abaarso iyo aan idiin sameeya ee wasaaradda shaqada leh iyo wasaaraddii budget ma hayno iyo maayarkii oo budgetkii bixi iyo budgetkii waa kana hooya. Intaasaan anugu ku leenay. Arrinta waddada 150-ka, xildhibaan, waddada 150-ku waa su-aal taagan tan iyo intaan imid. Magaaladana waa waddo ahmiyad weyn u leh dhaqaale ahaan iyo qurux ahaanba. Dadka doonaya in la dhisay iyo annagu riyadaa sidnana riyadeedaaba ka weyn, waayo waxaan ka hadlaynaa breedkan xitaa 18 May in loo raraan doonaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Waddada intaa leego belerkeedu intaa leeguna haysanaa oo kale ma jirto. Waxaa kaloo iyaduna fahamkaba yaryahay waddada 150-ku ma inta Koodbuur iyo 26-ka Juunba, mise waddada 150-ku waa waddo ka macno weyn intaa? Maxaa Mooge ka bilaabataa, Axmed Dhagax iyo Koos ka xumaata, waa la digay dhulka, laakiin Maxamed Mooge all the way to Koodmuur way banaan, Gamac Dheerana way ka xidhantay oo garoon baalka la garan xadi ayaa xidhay. Marka imika anagu markii hore bilaabaanu nidhi, waxaanu samaynay mise budget. Budgetkii wuxuu noqday 19 milyan iyo xoogaa. Weliba saanu u rabnay markaa loo sameynay wey bar dhulka intiisa badan beer laga dhigay, park laga dhigay u dhexeeyay haadadka dhexdooda. Waa la iskala yimid tii waxaanu barbar dhignay ise waxaanu maxaynu qaban karnaa, dowladda hoose imise ka jari kartaa miisaaniyaddeeda. Waxaanu eegnay budgetka sanadka dhan aan developmentka ugu talagalnay. Haddii indhaha laga tuuro 4 million ayaanu budgetka uga jijifi karayn. 4 million waddada 150-ka may dhisi karayaan maya? Su-aashii waxay noqotay maya. Dadkii baanu hadda noo yeedhanay.
Dadkaanu islahay waxbay idinla ururin karaan, dadkii wax idiin weydiin karaan baanu u yeedhnay. Iyadana challenge kaliya, caqabado kalea ka hor yimid. Waxaanu eegnay dadkani dad spiritkii iskaa wax ku qabsada ma leeyihiin? Iyana waa ku eegnay, iyana way dabadii noo soo jeedisay. Markaanu intaasoo dhan ka quusanay, markaa dadaal baanu gallay inaanu adduunka ula xidhiidhno naa waddadani way naga awood weynta. Madaxweynihii horena marag buu iiga yahay, inta jeeraan kala hadlay baan ku yidhi: "Madaxweyne, amaahna ha noqotay, miisaaniyadda waa in dowladda hoose wax loogu daraa si aanu jidkaa wax uga qabano." Iyana Ilaahay nooma suuro gelin. Hadda meel fiican oo wanaagsan bay maraysa. World Banka ayaanu xogaa yaroo lacaga ka helnay. Lacagtaasi waxaan u malaynayaa marka hore in total waa dhowr iyo 20 milyan oo tijaabana ahoo laynagu eegayo, laakiin waxaan qabnaa in marka designka la dhammaystiro lacagta inta dhimanna ay iman doonto. Marka lacagta World Bank waxay nagu yidhahdeen sagaalka degmo waxaanu doonaynaa baahidooda inay iyagu ka hadladaan, ee idinku annaga nooma sheegaysaan meesha lacagta la wadagelinayo. Dadna waxaanu qabanay, maybe xildhibaanada qaar baaba joogay, waxaanu qabanay kulamo wada tashi oo dadku iyagu ay kaga hadlanayaan baahidooda iyo duruufahooda kaga hadlanayaan. Dadkii markaa alxamdulilah degmooyinka qaar jidka 150-kii soo qadintay waxay dhahdeen: "Wixii annaga lacagtaa nagaga beegma 150 hana loogu sameeyo." Qaarna waanu ka howlgallay oo qaar aan mudnaan aani wahayn baa jiray, laakiin si wixii yaraa macno u yeeshaan waanu ka howlgallo, iyagana waanu kusoo qancinay. Maanta alxamdulilah degmooyinka Maxamed Mooge, Macalin Haaruun, Gacan Libaax, 26-ka Juun iyo Koodbuur budgetkii ay ka heleen lacagtaa waxaa la gelinaya jidka 150-ka la gelinaya. Waxaa markaa inoo horeynaya designka. Markuu designku dhammaado, designku kama hadlayo qayb ka mid a waddada, designku wuxuu ka hadlayaa from halkay ka bilaabmayso ilaa halkay ku dhammaanayso. Markuu designku inoo soo baxo, shaqadaa bilaabmaysa. Waxaan ku rajo qabnaa shaqadu intay socoto lacagta kalen u baahanay inay imanayso. Haddii iman weydo, waxaanu commit garaynay gaababka soo baxay, gaabka bajada soo baxaya, in dowladda hoose oo rajo ka qabta inay xukuumaddeedu lacag, dowladdeedu lacag kusoo darsata meesha inaan ku dhisno. Marka commitmentkiina waan bixinay, heshiiskiimka waa la saxeexay, media waa ka aragtay. Iminka waxaa la xaysiiyey shaqaalihii shaqadaa qabanayay, agaasimayaasha shaqada aan u xil saaray, Khadar iyo nin maxaa soo naga soo gaaro shaqada ku maqan yahay, haanin la dhaha qorshaha jooga. Iminka Nairobi waa markii saddexaad, iminkana way tegayaan. Marka mashruucaas waxaana lagu hambeliyey waftigii ugu dambeeyey in shaqadii World Banka mashruuc uu qaadan jiray muddo ka yar inaanu shaqadii annaga aanu ahayn aan qabanay aan ku qabano. Credit iyo ammaan badanna waynu ku helnay. Annana waxaan qabnaa inuu albaabkaa maanta uga furan yahay. Dadku samirkooda iyo siday u sugayaan, dee heshiiskii waa la galay, mediaanu kasii daynay, shaqadii way socotaa, mediaanu kasii daynay, shaqaalihii mashruuca qabanayay mediaanu kasii daynay. Haddana weli dadku warwar waxay ka qabaan 150-ka in la dhisayo, warwar bay ka qabaan. Idinkaan rabnaa markaa inaad nala qancisaan oo su-aasha marka taana saasaan kaga jawaabaya. Waan idinku bishaaraynayaa mashruucaasi Somaliland weli wuu baahan yahay iyo dowladda hoose, World Bankuna way naga caawinayaan biidni Illaahi tacaala. Ilaahay
Mudane guddoomiye iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda hoose ka socota, agaasimayaasha kuheliya, mudanayaasha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta qodobkaa madarasada Axmed baa aada uga hadlayoo anna insha Allah inaan tala u arkun baan ku kabaya, dhowr su-aaloodna waan u dhaafi doonaa. Mudane guddoomiye, dunida markaad eegto, dal waliba waxa ugu badan ee tacab la geliyaa waa diintiisa iyo culturekiisa. Gaaladu culturekeeda iyo diintooday fanka ugu badan geliyaan. Dalalka muslimiinta ah ee iminka innaga inagu xeeran, sida iminka Khaliijka oo kaleba markaad soo qaadato, adeegyada dowladda ee la qabto waxa miisaaniyadda ugu badan iyo budgetka ugu badan la geliyaa culturekooda iyo dhaqankooda iyo diintooda. Hawshaa, mudane maayir, anigu talaan ka bixinayaa madrasadaha. Sidaa iskuullada waanu kaaga mahadnaqayno aad u qurxisay iskuulladii hoose dhexe. Waxaan odhan lahaa haddii iskuullada hoose dhexe gelinka hore qura la dhigto, qaar gelinka dambe banaani ay jiraan, inaa macallimiin qur-aan inaa qabataan, dabeedna ardaydana ay yimaadaan gelinkaa dambe oo loo bilaash ay ku dhigtaan. Tala ahaana inaynu malcaamadaha Qur-aanka Kariimka iskuullada ka horraysiino oo ardaydaynu ay inaynu meela Meelaha dee hadda aan qorshuu gaadhinna madarasado waaweyn oo laga sameeyo, meelaha qorshuu gaadhayna sidaynu madarasado dadku dhigtaan oo freeya oo macallimiinta laga dulqaado aynu heli lahayn aynu ka raadino, hadday dhulka dowladda noqoto, hadday iskuulladan oo aynu dabaqya saarno xagga sare dabeedna madarasaadii qur-aanka u adeegsano ay noqoto. Marka horta halkaa diinta aan culayska saarno, bulshada haddaynu diinta ka dhisno horumar weyn iyo ajar baynu gaadhayna. Markaa mudane guddoomiye, waxaan leeyahay hawshaa madarasadaha qorshaha ku darsada oo sanadkan wasaaradda waqaaftana waa kala hadli doonaa. Haddii xukuumadda dhexe dhismayaasha iyo degmo walba afar laba santar oo diinta lagu barto maxado arday ilaa 1000 iyo 2000 oo arday qaadaya, maadaama aynu iskuulle maandi oo 5000 oo arday lagu dhisanayaba aynu dhisno aynu hayno, at least haddii xitaa kuwa xilliyada fasaxa dabaqya laysu saaray degmo walba qorshe. Xukuumadda dhexe, wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo maaliyaddana waa kala hadli doona inaynu diinta kor u qaadno oo qurxino insha Allahu tacaala. Markaa taa idina qorshe cad ka same, taasi waa iga talo. Ta kale, su-aasha kale iyana, bal inaad xagga biyaha iyo xagga adeegyada caafimaadka ee degmooyinka fogfog iyo tuulooyinka magaalada caasimadda hoos yimaada, bal taana inaad insha Allahu briefing iyo waxa idinka policy siyaasada. Su-aalaha kale aan mudane maayir, ma jirtaa xeerar caqabad ku ah golaha deegaanka iyo dowladda hoose oo ama golahani ba ansixiyey ama golihii naga horreeyey ba ansixiyey? Ma jiraan caqabado cadaadiseed oo kale oo dee ama xukuumaddanba ha noqoto ama tii horeba ha noqoto oo aanu ayana dee ma garanaysaa aanu la idinkala oo madax banaanidiina iyo hawlihiina saameynaya? Waxaa kaloo su-aasha kale, waxaa jirta systemkan mulkeedaha shirkad baree faradaba aanu bixiso oo gacanta ku haysa. Shirkadda warbixinteeda ma wakti cayiman baynu kula heshiinay? Ma 10 sanay gacanta ku haynaysaa? Ma in ka yar bay ku haynaysaa? Ma wakti systemkan ay dhistay ay dowladda hoose ku wareejinaysaa jira? Bal systemkaa shirkadaana nooga warbixi, guddoomiye. Su-aasha kale, shaqaalaha dowladda hoose qaabka lagu qoro, haddii wax banaanaadaan qaabka dariiqa u martaan, haddii qaar shaqadaba ka tagaan ama iskood uga tagaan ama laba eriyana oo qofku dee dembiye iyo khaladaada uu geli karaa. Hadduu iminka qof 10 sano ama dhowr iyo toban sano dowladda hoose usoo shaqaynayay ama uu shaqada iskii uga tago ama dee maamul ahaanba dee dembiye galoo la eriyo, qaabka xuquuqsiintooda iyo aa u martaan ayana xeerarka dee kolley xeer baa jira shaqaalaha dowladda, dowladdana waynu wadanahay. Ma xeerkaasaa u martaan, ma dariiq kalea u martaan? Taa xeerarka. Qodobka su-aasheeda u dambaysa, inkastoo ay maareeyey biyuhu dee wakaaladdu ay ka madax bannaantao aan ogna, haddana dee maayarkii caasimaddaata biyaha iyo caafimaadka iyo intaba waa lagu weydiinaya. Maxaa caasimadda biyaheeda maxaad xog ka bixin kartaa? Maxaa tala ahaan, qaran ahaan iyo gol ahaan baad naga siin kartaa sida caasimaddu muddo dheer unbaa biyo la wadaa, mashaariic badan la wadaa, lacago badan la wadaa. Waxaan aaminsanahay lacagaha badan sida qaabkay u socdaan si ka fudud haddii aynu ama wax badan inay dee caasimaddu biyo heli lahayd, waayo biyuhu ayagoo socdayna dhaafaan oo dee dooxaa inta marta mar qura uu soo rogmado yaa roobka dambe aynu ku gaadhi lahayn. Haddaynu xaggaa meelahaa sare dee iyadoo nadaafadoodana la ilaaliyo meelaha qaar qabanno laga faa'iideeyo, dadyowgu wayna la yaabaan biyaha intaa leeg bayna maraa, haddana waynu ka oomanahay. Bal taana waxaad tala u aragto iyo waxaad warbixin dee maayarkii caasimaddaa tahay. Taana waa su-aal kale. Su-aasha u dambaysa, xeerka caasimadda inagu inala yaalaabaa golaha ma xukuumadda inoo soo gudbisay xeerkaa laftiisa? Xeerkaa laftiisa caasimadda dee meelo badan baa iminka oo gobol laysu bedelo, Gabiilay ka mid tahay baa hoos timaada.
Meelo badan baa la iska gelayaa oo iminka duruufaha ugu adag Gabilaya iyada iyo sida loo kala guri lahaa, oo xildhibaanadii baarlamaanka inteebay Gabiley qaadanaysaa, inteebay Hargeysa qaadanaysa. Xeerka caasimaddu wuxuu siinayaa in tiro kaloo gaara uu siinayo xildhibaanaa Balligubadle iyo gobollo kale oo ayana iyo degmooyin kale oo xildhibaanada la weheliyaana way jiraan. Bal halkaa lafteeda caqabadaha badan baa jiro. Waxa weeye halkaana gobollo gobolka ka farcamay baa jooga. Xeerkuna waxbuu dhigayaa, xeerku waa inuu xildhibaano gaara helaa. Xildhibaanada golaha ee iminka Gabiil gobolka Maroodijeexba marka la isku daro waa 20 xildhibaan. Bal maxaad ku talinaysaa? Gobolladaa maxay u jara? Caasimadda maxay u jara? Xeerka haddaynu gudagallo, waxyaabaha caqabadaha ugu badan ee ku gadaaman baan kuu sheegayaa dee uu ka socon laaya. Maxaa taana xagga kuraasta ah ku fadhidaan buu xitaa saamaynaya, kuwa baarlamaanku saamaynaya, taana maxaa tala ka odhan bixinaysaa? Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaan, waan kula qabaa in mudnaanta koowaad diinta iyo dhaqanka la siiyo. Ummaddu inay diinteeda iyo dhaqankeeda ilaashatay wax ku ahaanaysa. Marka dee kolley xeerarkii labadaa safeguard garaynaya ilaalinayna idinkaa idinka raba, xeerar baa u curin kartaan arrimaha kaga hadlaysaan. Annagu laakiin inta aanu ognahay, mas-uuliyadna waan kula qabaayo inaanu mudnaan siino qurxinta, dib u dhiska, hagaajinta madaariska, waanu iyadana kula qabnaa. Waxaan isleeyahay tallaabooyinka intii golahan jiray aanu qaadnay, inta madrasad cusub nin wadaadi dhisay midaana looga mahadnaqin. Waxay ugu yidhahdeen wadaadadu waana laga iibin jiray meelaan madaariska dhisno. Anu intaan imi may dhicin meel malcaamad laga dhisay waqafa oo la iibsaday, may dhicin. Meel ay ka badnayd wiig gudihii inaan dhulka ugu dhameeyana may dhicin. Qofku markuu iila yimaado madrasad baan dhisayaa, markaba waan kaxaynaa, meeshiina waa geynaa. Marmar bay nagu dhacdaa qofku inuu meel gaara doonayo iyadoo baahidii meel kale aanu anagu ognahay inay taallo. Waad nala booqan kartaan maalin maalmaha kamid ayna kaxayn karnaa madaariska aanu dhulka anagu siinay ee la dhisay. Kuwaa ma sheeganayna, lakin dhulka annagaa siinay, sharciga anaa u sameeyey, cashuur lagama qaadin. Inay waxaas ummaddu leedahay waqafteen anaa ugu qoray. Ta labaad waxa weeye kuwaanu dhisnay een anagu dhisnay wey. Arrinta labaad waxa weeye laba shay oo hadda socda oon isleeyahay arrintan ay weydiinaysaan waxbay ka tari doontaa haddii wasaaraddu nala fahamto. Annagu waxaanu nidhi markii nalagu wareejiyey dugsiyada primaryga, waxaanu nidhi war iskuulladan maxaa diidaya in iskuulkani uu noqdo curriculumka carruurta wax loogu dhigaya curriculum midaynaya diinta? Marka madrasad xiisada diinta ay noogu jirtay waxawayaan, laakiin si guud baa loo baranayay. Maxaa xiisada qur-aanka loo odhan waayo? Male ilmaha yar diin waa ilmo yar, diin la bari maayo isaga, qur-aankaa looga bilaabaya, alif iyo ba baa looga bilaabaya. Marka macallinkii un in lasoo kordhiyo soo maa, xiisadii qur-aankuna ay ku jirta soo maa, imtixaankana lagaga qaado, la cayimo dugsiga primaryga grade 1 to 4 ilmuhu waa inuu dhameeya intaasoo jis. Annagoo halkaa ka duulayna, markaa intii aanu joognay golaha deegaanka, tartanka qur-aanka 10-ka jus samee, 10-ka jus annagaa qabana, annagaa maalgelina, annagaa qabana, abaalmarintana annagaa bixina. Waayo markaanu doodno waxaanu nidhi inagu qur-aankii intaynu ku leenay, dee waxaynu ku leenahay intii ilmaha yar laga rabay markuu ilaa fourka yahay. Carruurta qaar way maskax fiican, way ku dhameeyeen qur-aanka, laakiin 15 jis buu ilmaha averageku markuu afartaa sano iskuulka dhiganayo dhakada ka haya. Marka waxaan nidhi inagu aynu kaa xoogga saarno dadaalka. Imanka wasiirka waxbarashada weydiin doontaane, waxaan isleeyahay anigu waste of resource badan baa jira inaad madrasad halkan ka dhisto, iskuul halkan ka dhisto, oo labada waxa ka fiican in la mideeyo oo madrasadii iyo iskuulkii la mideeyo, oo ardaygu xiisada qur-aanka uu dhigto, imtixaankana lagaga qaado, dee laga dhegeystay. Imika waa tan aynu qabanno iyadoo la iska dhegeysanayo qiraa'aadka qur-aanka. Marka maxaa diidaya maalinta imtixaanka la qaaday in qur-aanka ardayga laga dhegeysto, dabeetana 10kii jis markas kalena lagu siiya halkaa? Marka taasina waa taa. Marka dee qurxintana inaan halkaa u socono waxay sheegaysa dadaalka lacagtana ku bixino tartanka qur-aanka waa lacag fara badan wey. Sanad kastana waa la qabtaa, waa joogto. Sanadkii dhaweyd iyo sanadkii horena lacagtu way kala badnayd. Waanana sii dadaalaynaa insha Allah biidni illahi tacaala. Adeegyada asaasiga ah ee aad weydiisay, markaad eegto horta dhinacyada waxbarashada asaasiga ah, dee waxaanu samaynay ilaa almost saddex iskuul oo cusub aanu imika anagu intaan joognay dhisnay, oo weliba laga dhisay xaafadii aan lahayn. Waxaanu sidoo kale kordhinay oonu fasalo ku kordhinay 25 iskuul. Waxaa la sameeyey dayactir 42-ka iskuule ku yaal caasimadda, midba wax laga qabtayba.
Iyagana waxqabad baa ayaa laga sameeyey. 16 iskuulla gebigooda waa la dhulrugo, waa la bedelay. Haddaad nala booqan kartaan, Axmed Dhagax baa kamid oo, Gamca Dheeraa kamid oo, Macalin Daawud baa kamid oo, Guryasamaa kamid ah. Waad booqan kartaan markaad soo shaqo tegaysaan aroortii. Hudheelka Ambassador ama Mansuur dhexdiisa iyo iskuullada aan ka hadlaya, haddaan iskuulladuba qurux badnayn, dhirta ku beeran iyo nadaafada taal iyo bilicda taal waa arki kartaan. Hablaheenna odageydeen markay fasalka sideedaad gaadhaan inay duruufo kale dee duruufo la nool yihiin oo duruufo soo kordhaan, dee awal hore xaaladii ku jiran waa ogeydeen. Laakiin imanka waxaan u sahlay qolo nasasho oo fadhiga gurigeena yaallo kalena uu yaallo, iyaga u gaara oo ay xaajadooda iyo xaaladooda gaarka kula dharka ku labistaan, arrimahooda gaarkaa ku qabsadaan. Macalimada joogtay iskuulkuna ay talo iyo tusaale ile way korayaanoo inantu iyadoo iskuulka dhiganaysa xaaladeedu isbedelaysaa maalin qura. Inana markaynu ardayda ahayn xaaladahaas iskilaasyadaynu dhiganayna ka dhaceen, laakiin berigaa carruur baa lahaayo waa la qusquslayo, waayo aniga cidina waxba noomay sheeginoo maarata inantii marka wixii dhacaan waa un shoog baa dhacay. Inantaas inay iskuulka kaga tegi jirto mabay soo noqon jirinba. Inantaas saas iskuulka kaga tegi jirtay, waxbarashadeeda ku seegi jirtay. Iminka laakiin waxaynu gaadhnay heer aynu inantii qol gaara ay leedahay, hablaha kale ay la sheekaysan karto, macallimiinta hablihiina ay ugu tagaan, salaada kula tukadaan, salaaday ku tukadaan, buugaag baa u taal, waana arki kartaan qolka nasashada hablaha la idhahdaa. Iyadana sideed meelahaasaanu dhamaynay. Dayrarka waxaanu samaynay shan dayr baanu iskuulla bilaa dayrar ama caasimada ku yaal, shantiiba dayrarka waa loo dhisay. Sagaal iskuulla barxadoo keliya hataa loo qurxiyey, oo sida kale iskuulla xaaladoodu fiican tahay maayo, laakiin barxaddaa loo aada loogu qurxiyey. 26 iskuul baa qalabayn, furniture-kii yaalay laga qaaday, furniture cusub la dhigay. Waxaa sifaan maaha oo ay tusoo itaabsi. Hadda weliba waxaan jeclaan lahaa marka dambe noo yeedhataan, maalintaana wareysataana naga raacdaan taas, waayo waan idin geyn karnaa meelaha aan ka hadlay, waanaan soo samaynaya balanta, waan idin kaxaynaya insha Allah biidni illaahi tacaala. Agabka waxbarashada hadday tahay samuurado, taangiye biyood, dustbinka qashinka la iskaga qaado, biyaha oo iskuullada joogto loo siiyo, laydhka oo laga bixiyo, qashinka oo si joogtaa looga qaado, intaana dowladda hoosaa qaadatay. Maamulayaashu si tayadu wanaagsanaato mushaharkii dowladdana way qaataan, gurna dowladda hoose siisana way qaataan, dhammaan inta caasimadda ku taala, si iskuulkii markaa maamulihii waqti badan uu geliyo unu shaqo kale aanu u doonan. Waxaanu samaynay iskuullada macallimiintu ka yaryihiin, maadaama nidaamka shaqo qoristu miisaaniyad ku xidhan yahay annaga, laakiin taayadu flexibility uu jiro, macallimiinta ka dhiman iskuulka annagaa bixinay mushaharkooda ilaa ay macallimiin qaran ka noqonayaan. Annagaa bixinay macallimiintii la tababaray oo iska jooga suuqa ayaan anagoo gurna siinaa. Saasay markaa iskuulka ku dhigaan. Shaqaale hoosaadkuna completely caasimadda waashmaanka weeye, cleanerka weeye, gardenerka beerta qurxinaya weeye, dowladda hoosaa dhammaantood bixisa. Marka xagga.